Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadashay kulan la sheegay inuu dalka Jabuuti ku dhex maray madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya. Washingtonna waxaa wararka ka imanaya ay sheegayaan in maanta uu ka furmayo shirka madaxda Afrika iyo madaxweynaha dalka Maraykanka. Midowga Yurub oo ballaadhiya howlgallada la dagaalanka budhcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doolka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo maanta dib ugu soo laabtay dalka kadib safar qaatay maalmo ugu maqnaa dalka Jabuuti, ayaa kulan warbaahineed uu ku qabtay gegada diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa waxa uu ka warbixiyey socdaalkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegey dalka Jabuuti toddobaadkii hore. Waxaanu wasiir Ciise Kayd uu daadifeeyey islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay warar maalmihii u dambeeyey laysla dhex marayay oo sheegaya inuu kulan dhex maray madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa isagoo igu soo nabad celiyey dalkeennii Somaliland. Waxaan ku maqnaa imika muddo 6 cisho ah dalka Jamhuuriyadda Jabuuti aynu walaalnahay, kadib markaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele aanu ka helnay casuumad aroos aanu ka helnay, ayaa anigii madaxweynaha aanu isu raacnay halkaas. Waxaana u dhammaatay si aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan. Kadibna howlihii kale ee dalka yaalay Jabuuti ku saabsanaa arrimaha dibadda ayaan dabeedna waxoogaa aan dhowrka cisho dambe madaxweynaha ka dambeeyey aan ku mashquulsanaa. Marka wax walba waxay u dhaceen infact sidii aan filaynay, si fiican baana lagu soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Jabuuti, meeqaam sare ah. Marka aad iyo kolley miidiyaha waad ka aragteen, aad iyo aad bay u qurux badnayd si noolagu soo dhoweeyey. Marka sidaas ayaa ay ahayd muhiimka aanu safarka u tagnay, oo aan wax kale lahayn, oo aan siyaasad lahayn, oo aan lahayn haba yaraatee waxaan social mediaha lagu qorayo aanay waxba ka jirin. Waxay ahayd kulan dhaqan oo dadka kuwa isugu neceb baa isugu yimaada geeriyaha iyo aroosyada, annaguna kuwii isugu jeclaa baanu ahayn. Marka arooskaas ayaanu ka qayb galnay. Waa been, madaxweynaha Somaliland lamuu kulmin madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya wada hadallo madaxdeeda, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi haba yaraatee wax kulan yeesheen ma jirto.
Midowda Yurub ayaa muddo kordhin hor leh u sameeyey howlgallada militariga ay ka wadaan badda Soomaaliya iyo Geeska Afrika si ay u fuliyaan siyaasadooda amniga iyo difaaca. War-saxaafadeed ka soo baxay Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in ciidamada badda ee Atalanta oo ka mid ah howlgallada militari ee EU-du uu sii shaqayn doono ilaa 31-ka Disembar 2024. Go'aankan ayaa la qaatay kadib markii dib u eegis lagu sameeyey howlgallada Soomaaliya iyo Geeska Afrika, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la xoojiyo jawaabta Midowda Yurub ee kor u qaadista doorkeeda amniga badda, iyadoo laga faa'iidaysanayo guulaha laga gaadhay xakamaynta budhcadbadeeda xeebaha Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Waxaa la xoojiyey waajibaadka guud ee howlgalka Atalanta, ayaa la yidhi war-saxaafadeedka Midowda Yurub. Midowda Yurub waxa uu sheegay in howlgalka Atalanta inuu marayo meel uu kaga qayb qaadan karo dhaqangelinta cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya, dhimista ka ganacsiga daroogada, taageeridda dagaalka socda ee lagula jira Al-Shabaab iyo dhaqaalaheeda iyo horumarka dowladda Soomaaliya. Midowda Yurub waxa uu sheegay in howlgalka Atalanta uu sii wadayo howlihiisa uu kaga hortegayo budhcadbadeed iyo dhaca hubaysan ee badaha. Waxa uu sidoo kale ku faa'iidayaa baaxaddiisa waqooyiga Badda Cas. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu joojiyey cusboonaysiinta howlgalka la dagaalanka budhcadbadeeda Soomaaliya ee Midowda Yurub, kadib markii dowladda Soomaaliya ay gudbisay codsi ku saabsan in mashruucaasi lasoo gebagabeeyo. Sanadkii 2012-ka ayaa ugu dambeysay afduub loo geystay maraakiibta caalamiga ee isticmaasha biyaha Soomaaliya.
Maanta oo Salaaso ah ayaa lagu wadaa in magaalada Washington ee dalka Maraykanka uu ka furmo shirka u dhexeeya hogaamiyayaasha Afrika iyo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden. Inta badan hogaamiyayaasha dalalka Afrika ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku qulqulayay magaalada Washington, halkaas oo uu ka dhacayo shirka ay martigelinayso dowladda Maraykanka oo socon doona muddo 3 maalmood ah. Shir madaxeedka maanta ka furmaya dalka Maraykanka ayaa ujeedadiisa lagu sheegay mid lagu muujinayo sida ay uga go'an tahay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden sida uu u danaynaya qaaradda. Shirkan waxaa lagu casuumay oo ka qaybgelaya 49 ka mid ah madaxda dalalka qaaradda Afrika iyo guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Moxamed, iyadoo dalalka kale ah Somaliland, Maali, Guinea, Suudaan, Burkina Faso iyo Eritrea aysan ka mid ahayn dalalka lagu casuumay ee ka qaybgelaya shirka maanta ka furmaya magaalada Washington, maadaama oo dalalkaasi badidooda Midowda Afrika hore u hakiyey xubinnimadooda. Shalay ayay ahayd markii Maraykanka ay gaadheen wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi kaga qaybgelaya shirka u dhexeeya hogaamiyayaasha Afrika iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya xilitabinteenna wareyntan warkan warka iga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mashaariicda kale ee dowladda, kaalmooyinka iyo daryeelka bulshada ee dowladda bixiso. Miisaaniyadda loo qoondeeyey kaalmooyinka iyo daryeelka dowladdu siiso amaba ku bixiso qaybaha kala duwan ee bulshada sanadka 2022 waxay miisaaniyadda guud ka noqonaysaa 2.12%, waxaana miisaaniyaddii hore ee sanadkii 2021-kii ka sarreysaa 0.78%, taasi oo ku timid maxadka shaqaalaha dowladda oo loo sameeyey miisaaniyad gaar ah sanadkii 2022-ka iyo ururo bulsho oo cusub oo lagu daray miisaaniyadda. Meelaha ugu mudan ee la siiyo kaalmada amaba daryeelka waxaa ugu mudan kaalmooyinka axsaabta, kaalmooyinka ururada bulshada, kaalmada dugsiga agoomaha iyo dugsiga baahiyaha gaarka ah ee Hargeysa, kaalmooyinka xarunta barashada dastuurka iyo kuliyadda ciidanka Dararweyne, kaalmada ururada suxufiyiinta sida Solja, Wija, Fimis iyo Dawan, kaalmooyinka cisbitaalada, iskuullada, jaamacadaha iyo maxadada, daryeelka dadka jilicsan, barakacayaasha gudaha, naafada, dhimirka iyo qaxoontiga. Waxaa intaa dheer mashaariicda ay maalgelinayaan qaadhaanbixiyayaashu sanadka 2022-ka. Waxaa jira mashaariic ay maalgelinayaan qaadhaanbixiyayaasha Somaliland ka taageera dhinaca horumarka, mashaariicdaasi oo laga fulinayo wadaagayaal kala duwan, waxaana ka mid ah Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF, mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda CSSP, mashruuca kobcinta dhaqaalaha dadka nugul oo ay maalgelinayaan EU, mashruuca horumarinta korontada, mashruuca maamulka maaliyadda iyo mashruuca maaraynta masiibooyinka iyo khatarta cunto yaraanta oo ay maalgelinayso hay-adda GIZ.